Warbaahinta la hadlay waxa uu adiga iyo safiirka Imaaraadka Carabta Somaliland u qaabilsan idinku baaqay inaad iscasishaan. Arrintaa wuxuu la xidhiidhinayaa shirkaddii dhowaan hadalhaynteed soo baxday, adiguna aad ka hadashay arrintaas, sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro waa nin muddo badanna isnaqiinay, asxaabna nahay, waana nin siyaasiya, dee wuxuu doonana wuu odhan karaa. Inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn, oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyey arrinkan. Annaku Somaliland waxaa usoo kordhay runtii oo aada iyo aad ah arrin loogu faano, ma aha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka. Waxaa inoo soo kordhay oo inoo suurto galay in shirkad ay dowladdu leedahay, dad ma laha, anigu malihi, baashana ma laha, dowladdaa iska leh, Somaliland Investment Company baa la yidhaahdaa, inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubay ee caalamiga ah. Kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa. Kambanigu imika ma laha hanti, ma laha, waa kambani cusub weeye, laakiin waa kambani noo suurtagelin kara inaan la ganacsano caalamka intiisa kale iyo inaan maalgashiba aynu helo, inoo noqdo jid laynoo soo maro. Dabcan boardka laba qof baa ku qoran, waxaa ku qoran aniga iyo Baashaa ku qoran. Laakiin marka dee la diiwaan gelinayo kambani, meeshaa doontaba ka diiwaan geli, waa in magacyo la qadimo, in magacyo la geeyo. Magacyadaas weliba waa inay ahaadaan kuwo marka dee la baaro, baaritaan baa lagu sameeyaa magac walbaba ay suurtagal u tahay markaa in la xaqiijiyo. Marka waxaa ku habboon markaas oo kale magaca qof deganba meesha. Baasha waxaa dee waa safiirkeena weeye, meeshana deganaa, arrinkana ka shaqeeyey, arrinkana waxaa ka shaqeeyey looyaraa ka shaqeeyey, waqti badan baa galoo looyaro runtii ay geliyeen. Marka horta magacu waa sidaas, waa magac, laakiin weliba magaca dee waxaa keenay xilka. Qofku iskama magaciisa iskama qadimeyni, xilkaa keenay. Marka qofku maadaama uu joogo meeshii kambaniga laga diiwaan gelinayay, waddankanu dee isagu mathalayay oo xilka uu hayay, dabcan dee magaciisaa la qadimay. Anigu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay, maxaan idhahdaa, heshiiska shirkadda maxaa la Dubai oo inaga caawisay arrinka, runtii aad iyo aad inooga caawisay. Marka waxaan marka runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan, maxaan idhahdaa, guusha aynu gaadhnay. Waxaan kaloo halkan uga caddaynayaa maaha shirkad loo samaystay in wax lagu xado amba lagu takrifalo, maaha taas weeye. Runtii in saa la yidhahdaana waa ceeb weeye, waa wax laga xishooda weeye. Waa mahadsantihi.
Way wasiiriin, laba su-aalood ayaan jeclay inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeye, adiga iyo safiirka marka laga tago, waxaa jira nin magaciisa haddaan khaldanayn Cabdiraxmaan lagu sheegay, in ninkaas ay deegaan dhow isku yihiin, waa sida la leeyahay, wasiirka hore ee maaliyadda. Bal warkaasi ma jiraa? Warka labaad, Sacad Cali Shire, xukuumaddii horena waad ka mid ahayd, inta badanna wasiirada dadku shicibkii ay aada u aaminsan yihiin markaanu ra'yiyan ururinay ayaad ka mid tahay. Safiirkii hore Imaaraadka dalka wax badan uu keenay, dadku sas weyn ayay ka qabaan. Marka waddada safiirkaasi oo dadku khaldo badan u arki jireen, Sacadna waa ku biiray baa la leeyahay, bal hadda waran.
Waan ka jawaabay runtii su-aashaas. Wax ka khaldan shirkaddaas ma jiraan, wax ka xumina ma jiraan. Waa wax runtii lasoo dhaweeyey. Qofkana maaha in la eedeeyo oo dembile laga dhigo isagaan dembi gelin, taasaaba dembiya runtii. Waa wax laga xishooday weeye, weliba in la siyaasadeeyo arrinkan oo kale wax la xishooday. Shirkadda dadka iskale, reer Somaliland idinkaa iskale, idinkay idin faa'iido tahay. Maaha wuxuu ashkhaasi ay leedahay, wax ashkhaasi ku takrifalaysana maaha. Xoolaa lagu lunsanayaana waxaan jeclaan lahaa qofku le xoolaa lagu lunsanaya saa loogu lunsanayo inuu dadka usoo bandhigo u sharaxo, taasi wax jira maaha. Arrinka xoghaynta Cabdiraxmaan, kambani walba marka la diiwaan gelinayo wuxuu leeyahay guddi amba board iyo xoghayn buu leeyahay. Marka inankan waxa waa xoghaynta Waxaana runtii u ogolaaday oo dikreeto ku soo ku magacaabay inuu xilkaa uu hayo madaxweynihii hore, oo dikreeto ayuu ma taqaannaa ayuu xoghayn uu ku yahay. Qofka in la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, cid buu ehel la ahaa oo dembi ay u noqoto ehelnimadu, taas waxa weeye waa khalad weeye. Wax dembi isugu sameeyey ma jirto. Keliya waxa weeye waa xoghaynta shirkadda cusub weeye, waana nin shahaadadooda haystay, aqoonsigii, maxaa dhahday, cilmigii looga baahnaa, dikreetana lagu magacaabay. Mahadsantihin.